Ayuha alikhwat almuslimuun, waxaan ka hadlaynay xadaarada islaamka iyo xadaarada alxadaara albashariya, guud ahaanba xadaarada ummadaha bashariga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan ugu talagalay fii sunanihi sharciya walkowniya, sunantiisa sharciga iyo kowniga, inay uu ku camirmo oo lagu noolaado calaa kowkab alardi si wanaagsan oo horumar iyo maaragtay iyo alla kacabsi iyo istiqaamo iyo akhlaaq wanaagsan leh. Marka xalaqaad hore ayaa noo baxay. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalqadan ganacsiga iyo tijaarada iyo rijaalul acmaalka ama ganacsatadu dowrka ay ku leeyihiin dhismaha xadaaradaas qiimaha badan ee horumarku uu sameeyey, iyo kaalinta Soomaaliya markay burburto ay ka qaateen ganacsatada Soomaaliyeed in dalkan uu dib u soo noolaado. Ayuha alikhwa, noloshu waa isku wada xiran tahay. Ala waxaa loo celiyaa tiirarka guruubyada ama majmuucaadka nolosha haga oo maareeya. Waxaa loo celiyaa ilaa shan guruub ayaa loo celiyaa. Shantaas tiir ayaa xadaarada dhismaheeda iyo waardiyeynteeda iyo horumarka mujtamacaadka ayaa tiir u ah. Tiirka koobaad waxaa la yidhahdaa waa culummada iyo aqoon-yahanka. Guud ahaanba aqoonta ayaa tiirka koobaad lagu tilmaamaa. Maxaa yeelay haddaan dadka maskaxda laga dhaqin, oon maskaxda laga towjiihin, oon wanaagga la furin, oon xumaanta laga reebin, oon caqiido saxa aan lagu tarbiyeyn, oo aan xuquuqda udhexaysa aysan ilaalin, dalkaas ma dhismi karo, xadaarana ma jirto. Tiirka labaadna waxaa waaye ganacsatada, oo ayaguna dadka nooligooda iyo noloshooda iyo maaragtay say u noolaan lahaayeen, say u shaqaysan lahaayeen, fursadahooda u abuura. Maxaa yeelay afkaar socon karta iyo diin la cibaadaysan karo iyo horumar dal ma jiro haddaan dhaqaale la helin oo aan dadka nolol loo abuurin. Tiirka saddexaadna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dadka maaragtay dhaqanka ama odayaasha dhaqanka, dadka dhaqanka oo iyaguna aad u muhiim ah, oo qiyaadaadka ijtimaaciga ah oo dalka iyo curfiga iyo waxyaabaha la isku xiran yahay ilaaliyaan. Tiirka afaraadna waxaa waaye tiirka dhallinyarada ama xoogaga dhallinyarada oo alquwa saacida la yihahdo, awoodda soo socota oo aad u muhiima oo loo baahan yahay akhlaaqdan in laga dhiso oo laga ilaaliyo daraagiska iyo akhlaaq xumada iyo wixii lamida, sidoo kaleetana lagu dhiso dhaqan wanaagsan iyo diin iyo maaragtay shaqana loo abuuro, si saxana loo tawjiihiyo. Tiirka shanaad oo isku xiraya waxaasoo dhan, haddii laga maarmaana ah, waa iqaamatu dowla, waa rijaalu siyaasa, waa dadka hogaanka siyaasadeed hagaaya oo la rabaa inay afartaas qaybood isku wada xidhaan oo markaas dalku uu dhismo galo oo amnigii iyo abuuraan iyo horumarkii iyo cadaaladdii iyo wixii o dhan. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa si gaara kaalinta ganacsatada oo shantaas tiir ka mid a, bal tiirka ugu sii muhiimsan ah ay ku leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeedna ay ka soo qaateen Soomaaliya. Dalkanu marka uu burburay ee uu dhulka la sinmay oo xataa waxyaabihii asaasiga ah, albinya taxtiya ama waxaa la yidhahda infrastructureka la yidhahdo, la waayey, oo fiilooyinka xataa dhulka ku jira lala baxay, oo dalkii dhan la baabiiyey, oo biyo aysan jirin, oo dab uusan jirin, wax jira aysan jirin, waxaa u dhaqaaqay oo u kacay Ilaahay fadligiis, oo dowladu aysan jirin, oo nidaam amni uusan jirin, oo wax jira aysan jirin, dalka dhan burburay, lagu kala tegey, qabaa'il qoryo isu haysto isdilaya kaliya ay socdaan. Waxaa uu istaagay niman mukhlisiina oo ganacsato ah oo weliba diin leh oo Alla ka cabsi leh oo dalkan hoos ka soo bilaabay. Waxaan xasuusanaa 91-kii iyadoo qax lagu jiro ayaa ganacsatada dadka raggii ugu horreeyey oo aan si gaar uga tilmaami karo walaalkeen Sheekh Axmed Cali Jimcaale oo markaas Sacuudi Carabiya jooga, ayuu wuxuu bilaabay dadkii qaxay xerooyinka ku jiray aqoontiisii dhaqaalaha uu yaqiinay, maadaama bangari nin aqoon bangi lahay oo muxaasib weyn uu ahaa, businessna uu ahaa, dhalinyaro ah, wadaad oo hiqa diineed loo hayo ummadda dhan kalsoonantana uu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu xawaalad gacan ku qaad ah, oo waagaas dee computer iyo system iyo xawaalad system ma jirin, oo dadkii qof walba inta haybtiisa lagu raadiyo meesha uu joogo wax loogu geynayo si loo badbaadiyo, dadku isu gargaaraan. Halkaasay ka soo bilaabatay runtii. Kadibna shirkado kaleeto badan iyo isla shirkadii weyneedo uu bilaabay oo Barakaat Group la dhihi jiray waagaas, kadibna magaco kaleeto iyo dee iska tadawurtay, ayaa halkaasaa laga soo bilaabay. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed marka waxay bilaabeen in ay bayskii nololeed ee Soomaaliya ay dhigaan ayay bilaabeen. Waxaa ka mid a meelaha xayawiga ah ee ugu muhiimsan dalka yani noloshiisa waxay dhigeen. Ganacsigu saddex heer ayuu u qaybsamaa, qaybihiisa ugu waaweyn intiiba way dabooleen. Qaybta ugu muhiimsan waxa waaye qaybta bayska nololeed ahoo waxaan la yidhaha albinya taxtiya, sa hadda sheegin ama infrastructure waxa la yidhahdo. Waa ay dhigeen oo biyo, dadkii biyo ay cabaan bay u diyaariyeen oo saafi oo nadiif ah.
Waad aragteen maanta biyo nadiifa oo wadamada horu maray sida looga nool yahay oo kaleeto ayaa la caba, oo weliba shirkadihii guriga dadka u geynayaan iyo goobaha ganacsiga. Waxaa kaleetay dadka ka qabtireen markiiba inay sameeyeen shirkado, maxaan ku ihahdaa, debka bixiya oo korontada electric maaragtay companies ah inay sameeyaan, oo qof walba gurigeeda maanta koronto jaban, ayadoo dacmi dowladeed oo dhaqaalo lagu kabaayo iyo aysan jirin, wax walba iyagu ay dibadda kasoo waarideen, haddana wax walba ay localka ama gudaha iyagu ay ku diyaarsadeen, ayay haddana waxay dabooleen maaragtay ilaa level fiican oo nolosha asaasiga lagu maareyn karo koronto wanaagsan. Waxaa kaleetoon la ilaabi karin oo haddaatan aan ku bilaabay tiirka ugu weyne ah horumarka ilbaxnimada bani aadamku gaara meesha ugu sarraysana ay Soomaaliya maanta uga jirtay, gaarsiiyeen heerkaas ayagu, waxaa waaye isgaarsiinta telefoonada. Telefoonada waxaan xasuusanaa ayadoon waddamada Khaliijka mobile gacanta lagu qaatay laga isticmaalin ayay shirkadda Barakaad waxay bilowday mobeello 90-meeyadii bartamaheeda. Taasaa cajiib noqotay, mucjizo aheed. Anigu Sacuudi Carabiya deganaa, mobeelkayga markaan maaragtay gacanta ku qaatay aan ama boorsada uu iigu jiro dabcan airportka aan la tago, way la yaabi jireen Jidda. Waxay dhihi jireen, "Soomaaliya halkaas may gaarto?" Iyagu waxa la yidhaha markaas waxay isticmaaleen waxa la yidhaha alhawaa'i, telefoon gacan ku qaado, baabuurka inta la dul saaro meelaha buuraha lala fuulo, yani sidii maaragtay taararkeennii oo kaleeto camal iska ah. Maysan gaarin weli mobile, laakiin Albarakaad markiiba ilbaxnimadii waxay gaarsiisay inay mobile keentay. Kadib dabcan waa sii tadawurtay oo dee shirkaddii Hormuud iyo noqotay. Kadibna shirkad kale oo Dahabshiil iyo Amal iyo shirkado kale aan dhehe ayaa gadaal ka soo biiray oo iyaguna dowr qaata runtii. Isgaarsiintaas waxay gaartay maanta in telefoonkii khidmo laga dhex sameeye ah. Dadka Soomaalidu markay qaxeen oy burbureen oy jabeen oo ay dibadaha u yaaceen, shanta qaaradood ay tageen, waxaan u malaynaya mujtamaca jaaliyaadka ugu badan maanta qaaradaha adduunka nool Soomaaliya ay noqonaysaa haddii lasoo tiro koobo. Dal aysan joogin male. Xataa la yidhi waxay joogaan waddamada ugu qariibsan oo lala yaabo oo Soomaali aan ama aan lagu aqoonin inay ajnabigu tagaan, sidii Jabaan iyo Brazil iyo wixii lamida iyo Argentina iyo wax lamida, Yurub iyo Africa iyo Asia iyo Maraykan iskaba dhaafba iyo Australia. Marka dadkaas Soomaaliyeed aaladda keliya iskula xiran yihiin maanta oo isku gargaaraan oo ay abaaraha iyo dhibaatada iyo duruufaha adag uga soo baxeen oo noloshooda ku tiirsan tahay maanta waxa waaye khidmada telefoonka iyo barnaamijkan EVC-ga ah oo weliba haddana freega ah, oo wiilka dhallinyarada ahi jooga Australia oo Sydney jooga, hooyadiisoo joogta baadiyaha Gaalkacyo oo Galdogob joogta ama joogta maaragta Cadaado joogta baadiyaheeda weliba, ayuu $10 ama $100 ama $500 ama intuu doono $50 intuu ku tuuro iyo aabbihiis ama walaalkiisoo geel ku ilaashada, hadduu rabo Nugaalta hoos, Nugaal yani bari ayay geeli asagoo wiilka la jooga ama gabadhii ariga la joogto ama hooyadii gurigeeda ay joogto ayaa qararaf lacagta uga soo dhacaysa. Markaasay weliba haddana waxaa loo sameeyey khidmo kaleeto cidday rabtay ugu tuuro karto, waana one minute, yani hal daqiiqo gudaheed ayaa from Sydney ilaa Gaalkacyo ayay wiilkii iyo hooyadiis ay risaalada ku kala qaadanayaan. Isgaarsiintaasna ganacsata Soomaalida ay samaystay, waana ilbaxnimada caalamku maanta gaara meelaha ugu sarreeya. Xataa wax la yidhahdo surcat alxawaala almaaliya, shirkadaha sidii kuwa ugu waaweyn oo hadda caalamka laga yaqaano oo maaragtay lacagaha deg degaa dira ma aysan gaarin weli heerka ay gaareen shirkadaha Soomaalida. Isgaarsiinta Soomaaliya iyo jaaniska u siisa Soomaalida oo deg dega ah oo telefoonka iyo laysku xiray xawaaladii si fudud qofku uu ka qaadan karo daqiiqad gudaheed. Marka walaalayaal, juhuuddaas ganacsatada ay bixisa runtii oo qiimaha badan qayb weyn ayay ka dabashay xadaarada Soomaaliya, ilbaxnimada Soomaaliya iyo nolosha Soomaaliya iyo deganaanshada iyo istiqraarka Soomaaliya maanta ay gaartay. Qaybtaadna waa qaybtan kaleeto oo runtii ah waxa la yidhaahdo maraakis alkhidma, yani meelaha maaragtay serviceka laga sameeyo o dhan. Sidoo kale ayaga ayaa qaata kaalintaas. Waad ogeedeenoo dekedan Muqdisho oo xireed dadkii furay ayagay ahaayeen, shirkadahaas ayaa fureen waaweyn oo lacagtoodii iyo hubkii ay waagaas haysteen, idoon marka dowladdu aysan dalka imaanin, intaan weli wax la dhisin dowladdii Carta markii xoogaa ay sii daciifaysay, tii kale oo Imbagaatina weli aysan imaanin, maxkamadihii islaamiga ahayd iyadoo xilligeedii waxaa furay dekadaha iyo eeraboorada dhisay businesska ay ahaayeen. Waxaa kaley sameeyeen eeraboora iyo diyaarado ay soo kareeyeen dadkii Soomaaliyeed inay dibadaha aadaan, ee xajka cumrada aadaan, ay socdaan, iyadoon dowlad dhex aysan jirin ayay muddo dheer ay wadeen ayagu, ilaa haddana iyagaa wada ficlan. Oo hadda weli diyaarad Soomaaliya dowladda Soomaaliya leeda ma jirto, ganacsatada weli baahidaas daboosho. Waxaa intaas la sii jira, waxay sameeyeen wadooyinka hadda magaalada Muqdisho kaleeto iyo magaalooyin kaleeto meel kastoo ay joogaan.
Waxaa maalgeliyey oo waddooyinka hadda dhisaya waa shirkadihii ganacsatadu ay lahaayeen. Dowladdii waxaa gacanta ku haya oo canshuurtii siinaya oo dekadii wixii ay la yimideen ay dowladda ka biilanayso, ciidankii mushaar laga siinayo iyo shaqaalihii dowladda, waa ganacsatadii Soomaaliya. Marka waxaa la dhihi karaa runtii waa halbowlaha Soomaaliya ay ku tiirsan tahay, waa ganacsatadaas, shirkadahaas kala duwan oo heer kasta leh oo Soomaaliya maanta wax kastay u baahan tahay u diyaariyey, ilaalinaya dadkoodii, dhallinyaradii. Faa'iidooyinka marka ugu waaweyn laga gaar maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay dadka nolol u abuureen. Waxaa ka mid ah inay dadka rajo nololeed u abuureen, ay dib igu soo celiyeen. Waxay qayb weyn ka qaateen isdhexgalka bulshada. Markii Soomaaliya qabiil qabaa'il u kala tagtay, isku dagaalantay, shirkadaha waaweyn waxay noqdeen waxa la isku aamini kara keliya oo dadku qabiil iyagoon qabiil isu fiirin ay ka wada shaqaystaan. Marka qayb weyn waxay ka soo qaadatay shirkadahan, ka soo qaateen dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaa kaleeto hadda ay faa'iideeyeen haddana inay bays u dhigeen dowladnimadii Soomaaliya. Soomaaliya dowlad inay ka dhalatay, iyagu ay yihiin gogosha ay ku fadhida, ay yihiin jeenanka ay qaadanaysay, bixinaysay, ku nooshaha dowladduna iyagu ay bixinayaan. Hadda xilliga dhiman waxay u soo jeedaan haddana inay mashaariicda wadaniga ee dalka inay maalgeliyaan. Waana bilaabatay hadda dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca kalluumaysiga iyo dhinaca dalka in isgaarsiin iyo wadooyin iyo dekado waaweyn xataa laga sameeyo. Waxay u baahan tahay dabcan dowladdu inay horumar xagga amniga ka samayso, inay wadooyinka maxaanku dhulka nabad ka wada dhigto. Shaqooyinka qaybtaas dowladda weli wax badan ka dhiman yihiin ayaa xoogo culays ku ah mooyaane, ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay isu diyaariyeen inay dhammaan khadamaadka Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo xadaarada Soomaaliya inay tadawurto oo ay adduunyada ay la jaan qaado inay gaarsiiyaan dalkan. Waan u diyaarsan yihiin, waan aaminsan yihiin runtii. Xoolahooda Ilaahay uu siiyeyna inay ku bixiyaan ayay diyaar u yihiin. Waxaa intaas lasii jirtoon kusoo gabagabeynaya qodobkan, waxay qayb weyn ka qaateen ganacsatadu taakulaynta dadka baahan, dadka dhibaataysan. Qaarkood shirkadaha sidii Hormuud oo kaleeto jaamacad iyo waxay leedahay qayb dhaman foundation ah oo loogu talagalay inay dhinaca waxbarashada, iyadoo weliba maaragtay free ah, iyo qaybo takhasus daqiiq ah weliba ay kuliyaad ay ku bixiyaan. Iyo waxay kaloo leedahay qayb samafal ah oo iyadoo wax kale aan ka shaqayn oo samafal kaliya maaragtay ka shaqaysa dadka masaakiinta, agoonta, fatahaadaha. Shirkadaha kaleeto laftooda ee kala duwanna waa ay isgarabsadaanoo maaragtay iyagaa Hormuud ah iyo shirkadaha kaleeto waaweyn oo iyagana si Dabshir wax lamida. Laakiin waa u diyaarsan yihiin saacad walba fatahaadihii dalka ka dhacay, abaarihii waaweynaayo ka dhacay, dhibaatooyinka ka dhacay, qax iyo barakac hadduu dhaco. Xataa waxaan xasuustaa mararka qaarkood qabaa'ilkii isdilaayey, Sheekh Axmed khayr Allah siiye, Sheekh Axmed Cali Jimcaale, waxaan xasuustaa 2000 iyo kasii hor weliba markii isbaarooyinka la isku lay jiray, dad islaayey oo qabaa'il ah oo diyadii haddana isu meydkii inay isu tirsadaan xataa ay cuslaatay, oo diyada Soomaalida marka horena way isdilaan, marka dambena haddana diyada la isku sii dilaa, inuu yidhahdo labadaba anaa idinka qaadayo, idinku heesdilina kaliya, lacagtina anaa bixinayo. Runtii ninkaas khayr Allah siiyo, si gaara ayuu ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ayuu uga jiraa. Soomaalida ganacsatada intooda kaleetana wuxuu u noqday mathal wanaagsanoo asagii baa hadda la koobiyeeyaa ikhtiraacaaadkiisa, shaqooyinka asagoo uu keeno unbaa haddana qaar badan oo kaleetana ay ku daysadaan. Runtii wuuna ku soo dhoweeyaa oo maaragtay waa laga faa'iida, wax badan baa laga faa'iidaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dalkeena noo hagaajiyo, dowladnimada uu noo taabageliyo, ganacsatadeena Soomaaliyeedna uu jaanis fiican siiyo, dalkana amni iyo horumar uu siiyo. Ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa iyagoo midnimadoodii iyo isku duubnidoodii leh inay dalka Soomaaliya oo ay meel fog ka soo qaadeen inay wixii u dhiman u dhammaystiraan, oo ay waxa dhiman weliba majaalaadka horumarineed ee waddaniga ah. Dalkan dowladaha tirada badan oo isku dilaya oo afarta koor soo yaacay oo intooda badan danahooda gaarka u socda, waxaa uga qiimo badan in dowladda Soomaaliya ay xeeliso, cilaaqaad fiican ay la samayso, iyagana ay kobciso ganacsatada Soomaaliyeed. Maxaa yeele dalka lama huraanku waa cawska jilaale, waxa wuxuu tiraya waa dadka u dhashay waaye, weligoodna baaqi noqonaya, meel ka aadayn. Laakiin ninkan ku yimid safar ku yimid oo danihiisa u yimid, waxa waaye isbedelada siyaasadeed xataa dalkiisa hadday ka dhacaan, kaaga iska dhaafe, waxa saameyn bay ku yeelanayaan waxa uu meeshan keenay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa shirkadaha sida Afrika badan, wadamada badan Afrika ka dhacday, inay berri ayaga loo adeegsado siyaasado oo ay dalka dhibaato iyagu ay gaarsiiyaan. Marka waa in aan mar walba isha ku hayno muwaadiniinteenna, ganacsatadeenna, maalqabeenkeenna, in ayaga maaragtay la geesinimo geliyo, la kobciyo, la soo dhoweeyo, wixii u dhiman dhinaca dowladnimada laga kaalmeeyo, si ay dalka ayagu ay u horumariyaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay shaqo ugu abuuraan. Sal Allah ala sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.